Waa askartii aad beraxa aad ka bixiseen marka hore.
Askarta xagga aad jirtay.
Haa, tii baa na hagaysay oo na waday. Markii ayagu ay dhowr rahaaq aan noqonay, ayaga markay xabadda idinku bilaabeen, annaga meesha hadda ay wiilasha ay naga soo wadeen yaan ku harna, xabadna maana ridin.
Maxaad fariina u diraysaa?
Waxaan fariinoo u dirayaa nimankaa way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, wayna gal daran yihiin. Hadday Kenya ay ku xiran yihiin, Kenya way khaldan tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee maxaan ku rahay meesha lagu hayo ee la khaldaayo dalkoodii iyo dadkoodii ee Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku soo biiraan.
Hadda ciidanka dowladda iyo qaranka inaad u shaqayso diyaar mu tahay?
Diyaar baan u ah.
Magacaaga saddex?
Magacaygu waa Caynaasha Aadan Bashiir.
Deegaankaaga?
Deegaankayga waxaa waaye Baardheere.
Baar Dheere, macnaha Baar Dheere ma asalkaagii hore ahaa mise hadda Baar Dheere haddaad?
Ilaa asalkayga hataa meesha reer baa meesha iga degan, meesha iga jiro.
Ma ciidanka Baar Dheere inaad u biirto?
Maya, waxaan ugu biiray meesha la yidhahda Buusaar.
Xagee?
Buusaar meel la yidhahdo.
Buusaar waa la yaqaanaa. Waxaa tahay deegaanka gobolka Gedo?
Haa.
Sax. Ma dadka Ceelwaq laga keenaa tahay?
Gerley baan ka imaaday.
Gerley Cabaas ciidanku keenay?
Haa, looriga lagu keenay. Hadda muddo bil iyo 20 casho kaan umaynayaan meeshaan ku sugnaa. Raggaas marka imaadnay waxaan Jubbaland intaan ku arkaya isla joognay. Marka shan beriba intan calan Jubbaland ay u xirnaa, intan calan Soomaaliya sidaa lagu xirnaa. Inta labada gacmood biyaha midigna dagaal ka dhexeyn karin shan beri.
Calanka Jubbaland oo sheegaysa ma muhiim buu u yahay Soomaaliya marka loo eego calanka Soomaaliya?
Maya, muhiim ma aha.
Ma calanka Jubbaland baad difaacaysa hadda oo usoo dagaalgashay?
Ma soo dagaalgelin. Rag oo mas-uuliyiin oo Rag mas-uuliyiin oo ka mid ah la xiriiraa jiri.
Ma kuu siman yihiin labada calan?
Markaa fursad soo baxa aan deegaanka ma garan.
Labada calan ma kuu siman yihiin?
Ma sin.
Calanka Soomaaliya ee leedaho caalamka looga yaqaano waa kee?
Calankan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Okay, dareenkaaga markaad isuu yahay?
Laakiin ana aad aan u fiicanahay. Muddo badan waan ku taameeyey inaan ciidanka xoogga dalka aan u imaado, laakiinse xoogaha fursad xume yaa muddo bil 10 iyo 20 casho ah waan xoogaa ku dhex jiray. Xalay baan soo baxnay.
Saaka dagaalka ma ku jira Cabaas?
May, meeshaan kaga soo tagnay.
Marka mas-uuliyiintii waaweyneed yaa idinla socda?
Ragga hadda ciidanka Belaxa waa ka mid ahaa.
Marka awaamirta la siinayo halkaan soo aadayseen?
Ciidanka Belaxa waa hor u joogi jiray oo meeshaan ciidanka Axmedow iyo Alkorey rag ka mid ah, magaca magacataan garanayn. Dadka waa laskaan dhex gar, laakiin magacaas ma naqaan. Saa idinka in kaga mid ah ay kaga mid ah. Waan isla soconay, aan imaadnay. Markaan imaadnay meel guri ah baan galgalnay. Meesha ayadeeda hooli ay isa tuureen, niman dhaawac ka soo gaaray, nin meesha ku dhintay.
Isla ciidankiini hoobiya ayaga isku tuureen?
Hoobi ay isa tuureen iyo ku dhaawacmay. Marka meesha idana fadhiyo ayagana ay kala tageen baa nimankaan Soomaaliya ay noo imaadeen, xoogga dalka Soomaaliya. Hadee meel aan kaga baxnaana ma lihin.
Taliyaha ciidanka oo idin wata waa kee? Imisiina tiradiina ay markaad soo galayseen badaxa?
Ciidanka meeshan wada xaraan kaga soo ma sheegi karo, laakiin intaan imaadnay 100 nin oo xalay gudaha soo galay.
100 nin ayaa ku soo gasheen?
Saas oo.
Yaa idin wato, hoggaan idina?
Xalay hebel baan magaciisa masax.
Cali Abshir.
Cali Abshir.
Hadda ciidanka asaga ahaa qiyaas ahaan gudahay ku wada jiraan mise waa baxeen?
Hadda waxa gudahan ku jira inaysan jirin aan filayaa.
Cali Abshir iyo tiimkiisa dhan ka galeen nimankii ciidanku?
Ragga xalay xabad lagu bilaabo dabaqaan saarnay waay.
Ragga taliya ku-xigeenka booliiska dilay.
Maana arag weli ma saarn soo.
Ma ila soo xiriirin saaki ilaa saaka?
Telefoon anaga ma wadana. Mar biraxa imaanay, dowladda imaan lehne. Markaan sama meesha la yidhaha Baanyeero telefoon laga qaaday. Telefoon ma lihin. Maalinka u horreysay nin xoogga dalka Cusmaaniin nin la soo xiriiri. Markaa fursadaas imaa uu yiri telefoonka laga qaaday.
Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wax cid wax idin dhimaysa male.
9 sano ninkaan la shaqeynaya.
Ciidanka iyo dowladda iyo calanka Soomaaliya ayaad soo guda gasheen, soo hoos gasheen, Baytul Amaan ayaad joogtaan. Cid wax idin dhimaysa ma lahan. Niyadda khayr u sheega, burcad idinma hayso.
Su'aal may kugu dari karaa?
Waa ku dari kartaa.
9 sano ninkaan la shaqeynaya aniga oon isku nafta iyo isku nolosha iyo isku dhiiggaan ahayn, oo intuu gaari igu soo guray deegaanan aqoonin iyo dul keenay, deegaankiina aan dadna iyo dalna aanan ka garanayn, maxay ila tahay? Laba rag baa tiini.
Adigu ka jawaab.
Taan hadda dhex taagan oo kaleeto waay.
Saaka haddaad ku dhimato maxaad ku dhiman lahayd?
Ehelulaar inaan ahay baan sheegi lahaa saakayt haddaan ku dhiman.
Waayo, waxaad ku soo duushay.
Anoo jiifo, anoo fadhiya, salaad subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi, Ilaahayow, ilmo islaam haddaan oo naxariis xalaala ku dhashay, Ma baqayaan.
Cid wax kuu dhibay ma jirto.
Maya, wiilashii qabanayay niman yar yar oo fudfudud baa igu soo toosoo dhalinyaro ah. Qori faala halkaa iigu dhacay, halkaa leefkaana waa laigu dhuftay. Waxaan ku war adiguba dadkaan laynaysaa mise dowladdii Soomaaliya ee macaanka badnayd la sheegaya oo aan lahaa qorigaan afjarka aad u geysi miyaa tihin? Intaa markaa eribuu nin oday oo madow bood horta sidii intii nala soo wadoon dhabbada soo soconay macal shacabka aan soo dhex marayna, Soomaaliya waa israacday. Waxaan diyaar u nahay naftanada iyo maalkanada dowladdaan ku hibayna.
Maxaad diyaar u tihiin?
Naftanada iyo maalkaanaga waa dowladda Soomaaliyeed.
Yaan ku hibayna.
Qaranka Soomaaliyeed.
Aad baa u mahadsantihiin.
Oo haataa aanan ahayn dafadhiliq iyo hebelow iyo gudugudug iyo bajaabajaa iyo hebel baad la xiriirta aanan ahayn.
Magacaagu nagu celi, Cali.
Ducaala Cali.
Isbitaalka ku reebnay 10 kalena.
Aad baa u mahadsantihiin. Maxaa ku darsanaysaa?
Ciidanka meesha iyada jooga 90% inuusan macnaha ahayn hadafka asaga u
Ciidanka soo dhaweeye.
ay tahay.
Ah, waa dad qasban miya?
Waa taleefana ka xaraysan yihiin meesha meel Soomaali la qoday.
Ninkaan qabataan dharbaaxina.
Hadda waxaan dareemayaa.
Hal yar baan kuugu darsan. Intiina hadda telefoonna ma haystaan? Intiina hadda telefoonna ma haystaan? Telefoonada aad haystaan, hadduu maxaan ku rahdaay ninka idin xukuumeed kor idinka haysto, hadduu telefoonada idinka aruuriyo oo maxaan ku rahdaay 2 bilood telefoonada laidinka hayo, maxaad samayn lahaydeen? Waa arrin qaldan, soo ma? Laystayaal baan nahay, soo ma? Telefoonadaanadii baa maqan. Haa, laystayaal baan nahay.
War fiiri afkiisaana min nabi ilaahay wejigiisa inoo beled caawi soo geliyo.